لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الشباب ألم وأمل. Mowduuca walaaladu u dhiibeen wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada oo lagu sifeeyey inuu alam laxaw yahay, dhib, isla markaana uu yahay amal, rajo iyo yididiilo iyo ummaddu meesha uu ku jiro horu socodkeedu. Dhallinyaronimadu marka waa marxalo ama waa waqti waqtiyada ugu muhiimsan nolosha qofka bini aadamka ka mid ah. Waa waqtigaan odhan karno waa casrahu dahabi. Waa waqtigaan odhan karno waa waqtiga ay xadidanto ama muuqato ama soo baxdo qofka shakhsiyadiisu iyo noocyadiisu. Waa waqtiga ay burqato ama dilaacdo kharaa'ista iyo dhaqamada qofku uu leeyahay. Waa waqti uu muuqdo dhankuu qofku u socon doono bidix iyo midig, ama wax positive ah oo iijaabiya inay ka soo baxaan, ama wax negative oo salbi ah. Waa waqti qofka dhallinyarada ahi uu naftiisa guul gaadhi karo, ummaddiisana guulu horseedi karo, bulshadiisuna ay guulaysan karto. Waa cagsigoo waa waqti muuqan karta qofka dibudhaciisa iyo khasaarihiisa iyo liidnimadiisu. Waxay dhahdeen shabaabnimadu waa cunsuru tadxiya walfidaa. Marka bulshooyinka la eego, waa waxyaabaha keensada altadxiya walfidaa, nafhuridda. Waa waxyaabaha keensada dhiiranida iyo horu socodka. Waa cunsuru tajdiidi walbinaa bay idhahdaan. Waa cunsurka keensada cusboonaysiinta iyo dhisidda ummadda. Sidaa awgeed ayaa waxay dhahdeen shabaabnimadu waa wakhtiga ugu fiican ee qofka noloshiisa soo marta. Bulshada dhankeedana waxay dhahaan waa iksiir ilxayaa, yani geed baa jira bay dadku yidhaahdaan, wixii la saaraba barakeeya. Bulshadu waa dhalinteedu dhankay u jeedo waxa barakeeya. Dhallinyaronimada waxaa ka horeeya waa fudayd iyo carruurnimo iyo dheeldheel. Dhallinyaronimada waxaa ka dambeeya waa da iyo gabow iyo cidla fadhi. Idan dhallinyaronimadu waa wakhti u dhaxaysa labada xoog. Dhallinyaradu de waa shayga dadku wada jecel yihi. Ka yare aan weli xadkaa soo gaadhin waad yartay haddaad tidhahdaa, may buu leeyay, waa weynay. Kay dhaaftee roon haddaad tidhahda waad yara weynaatana, may may, dhallinyaraan ahay buu leeyahy. Labada kooxood, kuwa sare iyo kuwa hooseba, waa meeshay raadcaynayaan. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka dacfi idinka abuuray baa layidhi, candhuuf yar iyo wax yar oo calool hooye ku jira, dabeetana dacfi dabadeed xoog idin siiyey. Carruur iyo ciidinimaad soo martay, kadibna xoog baad heshay. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa, xoog dabadeed haddana tamardarriba u noqotaan. Idan dhallinyaronimadu Waa wakhtiga u dhaxeeya labadaa wakhti, cahdigaa safaha iyo caruurnimadu ay joogto iyo dhallaannimadu. Caruurnimo waa ciil laga koray, Soomaalidu tidhaahdaa. Da'duna waa wakhti qofku maskaxdiisu bislaato, laakiin maanka iyo jidhku aanu wada soconin. Wuxuu caqligu ka fekeraya ama ka warramaya aan jidhku awoodin inuu qabto, kala gadaaleeyaan. Sida awgeed, ayuha alikhwa, wakhtiga uu insaanku muujiyo horumarka iyo waxqabadka iyo tallaabada, mid xoog, mid cilmiyeed, mid jidheed, mid aqoomeed, waa wakhtigu dhallinyaradayay. Walidaalik baa culammadu waxay yidhahdaan Ilaahayna subxaana wa tacaala waa sababta uu tilmaamay bay yidhahdaan xadiiska sheegaya qofku aakhiro labadiisa gommadood inaanay Ilaahay hortiisa ka zuulaynin shan su'aalood ama afar su'aalood. Riwaayaadka xadiiska labadaba u soo arooraane saad u dhigtaba in la weydiiyo mooyaane. Yacni qiyaamaha markaad Alla hor timaado subxaana wa tacaala, laa tazuulu qadama Cabdi aw qadama bni aadama yowma alqiyaama min cindi rabbih xataa yus'ala can khams. Qiyaamaha markaynu Ilaahay is hortaagnana qofna kama hor dhaqaaqaya, halkaasaa lagugu xejinayaa ilaa iyo aad dhowr su'aalood ka jawaabto mooyaane. Su'aalaha waxaa ka mid ah can cumri fiima afnaah, cumrigaagii wixii aad ku bixisay. Waxaa kaloo ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadaadii waxaad ku gaboojisay ama baaliga kaga dhigtay. Dhallinyaronimadii waa gabowdaa, sida maradu marka la xidha ay u gabowdee baaliga u noqoto, ayaa waxaa la yidhi wa can shabaabih fiima ablaah. Iyadoo cumrigoo dhan lagu weydiinayo iyo wixii aad qabatay, ayaa wakhtiga kan isagu uu mudan yahay su'aalo gaara in lagaa weydiiyo. Su'aalihii cimriga lagaa weydiinayo o dhan qaaraan ahayn oo gaarabaa wakhtigan lagaa weydiinaya, waayo waa fatratu linjaaz, waa wakhtigii wax soo saarka. Marka waa in lagu weydiiya wakhtigan maxaad qabatay, maxaad soo saartay? Markaan dhallinyaronimada kaa dhigay ee aad xoogga iyo caqligaba lahayd, maxaad qabataa Rabbi ku weydiinaya, iyadoo lagu weydiiyey cimrigaagii oo dhan wixii aad qabatay. Su'aalaha waxaa kaloo ka mid ah xoolaha xaggaad ka xoogsatay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa kaloo ka mid ah aqoontaadii iyo wixii aad ku samaysay camala. Wakhtigaasi waa wakhtiga uu qof wal oo insaani uu dib uga calaacalayo wixii dhaafay. Wakhtigaa wixii dhaafay ee aanu qabsanin buu ka calaacalaya. Haddaan dhallinyaronimadii sidaan yeelo, haddaa sida wuxuu wakhti bixiyey. Walidaalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas xadiidka warinayo, axaadiista waa saxiixaan tilmaamaya insha Allah, nin baa u yimi oo wuxuu nebigu ku yidhi, qaala lirajulin wahuwa yaciduhu buu yidhi. Nin baa nebiga u yimid, dabeetana nebigaa wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Wacdigu ninkii uu sheegay waxaa ka mid ahaa shantan qodob. Shan qodob buu nebigu ku wacdiyey ninka kan. Shanta qodob maxay yihiin? Iqtanim buu nebigu ku yidhi, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka khaniimayso oo ka faa'iidayso intaanay shani ku imanin. Yacni shan shay ayaa waxay mudan yihiin buu Nebi Moxamed u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi uu waaninayo wacdinayo inuu si dhaba uga khaniimaysto. Khaniimadu waa waxa la helo marka dagaal la galo ee la jihaatamo, bacda sabrin wa mujaahadatin wa mucaanaat ayaa khaniimo la gaadhaa. Yani wuxuu nebigu qadiyadda tan ku tilmaamaya inay tahay qadiyad ah inaad xoog uga khaniimayso. Shay taafihoo xaqiira laguma idhaahdo iqtanim. Dukaankaa wax walba yaalay, dadku wax walba ka iibsanayo, Arkaale ka qaniimaysa cidina ku odhan mayso, waayo wax waliba iska yaalay. Laakiin hadduu shay fiicnaayo jabani yaallaan waanad meel kale ka soo helaynin, waxaa lagu leeyahay war ka qaniimayso, halkan alaabaa taallo aad u baahan tahay inaad si fiican. Haniimadu markaa waa wixii xoog iyo sabir iyo dadaal iyo ka lagu keeno. Waa ilaa haniima baarida buu nebigu ku tilmaamay. Maalan soonka la soomo, maxaa la yidhahdaa, shitaaga, jiilaalka, waa waqti qabow, maalintu yar tahay, waxaa lagu tilmaamay soonkooda inay tahay alghaniima albaarida. Iyo cibaadaadka habeenkii la sameeyo ee habeenkii oo dhan baa dheer oo dhinacaban dhulka kuu qabanaynin, waad iska kacaysaa. Haniima baarida buu kuwaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan nabigu wuxuu ku yidhi shan shan horteed ka haniimayso. Muxuu yihi? Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka haniimaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intaanad gaboobin. Yani hiya alfursa, wakhtiga dhallinyaronimadu waa fursadii. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay fursaddaas iyay ku dhaafina, haniimayso. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay sixatik qabla saqamik, ka haniimayso maxay? Caafimaadka inta aanad bukoonin. Qofku markuu bukoodo waa xaalat alcajs, waa taahaysaa, calaacalaysaa, wax badan qaban kari maysa. Markaad si caafimaadka qabto wax walba waad qaban kartaa. Nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waar wakhtigaad caafimaadka qabto haniimayso. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waghinaaka qabla faqrik, marka gacanta wax kugu jiraan aad hanigatay ka haniimayso intaanad faqiir noqon, waxaad bixisaba waayin oo aakhira wax ka sii dhigo. Wuxuu nabigu leeyahay wa faraaqaka qabla shughlik, ka haniimayso wakhtigaad firaaqada haysato inta aanad mashquulin. Dhallinyaraduna wakhtigaa ama haniimay u dhaadhacaan. Waxayaataka qabla mowtik buu nabigu yidhi, inta aanad geeriyoon nolosha ka haniimayso. Laakiin kuwa uu nabigu yidhi ka haniimayso, dadku labay u kala baxaanuun: cid fursaddaa ka faa'iidaysata iyo cid fursaddaa ku khasaarta. Qof aan dhallinyaronimadiisii waxba ku qabanin, cilmi ku baran, xoole ku xoogsan, ummad wax ku tarin, dad ku hogaamin, wanaag ku qabsanin, hurdo iyo filim iyo kubad iyo orod iyo seexasho iyo suuq warwareeg iyo intaa ku dhameeyey. Qof wakhtigu caafimaadka qabay ismashquulin iyo fadhi kudirar kaga dhammaatay, markuu xanuunsanaya dee waxbaba qaban kari maayo badan. Qof wakhtigu firaaqada lahaa, qofka dhallinyaradii waa wada firaaqo inuu isagu camal samaysta mooyaane. Qofku markuu weynaado dadka ku xidhan iyo arrimaha laga sugayo iyo waxaa tira bata, laakiin markuu dhallinyarada yahay waa wada firaaqo, wax walba wuu qaban karaa. Laakiin qaar baabay firaaqadu dhib ku noqotaa oo wakhtiga maxaynu ku dilaa? Kubad daawo, filim daawo, meel kale daawo, suuqa soo or orod, yacni dhib ay ku tahay firaaqadii ayaaba xanuun ku ah. Nicmadii nabigu laa ka haniimaysa isaga ku ah, wuxuu wakhtiga ku dili lahaa buu raadacaynaya. Walidaalika ayuha alikhwa, da'dani waa da qofku markay dhaafto u calaacalo. Umamkana cidda dhista ee isbeddelka samaysa ee hoggaanka u qabata waa dhallin. Wahal kaana saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam ila shabaaba? Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la socday dhallinyaro mooyaane miya wax kala ahaayeenba? Odayadii maxay yidhahdeen markay diintu soo gaadhay? Innaa wajadnaa aabaana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun bay yidhahdeen. Waayeelku waxay yidhahdeen annagu waxaanu soo gaadhnay dadkeygii waaweynaa, waxaanu ka soo gaadhnay diin iyo ku dhaqan iyagoo haysta. Waa Abujahl iyo Waliid iyo maxaa la yidhahdaa Abi Taalib iyo waayeelkii Quraysheed. Waayeelkii Quraysheed wax islaamay waa fara ku tiris markii hore, laakiin yaa islaamay islaamka u gargaaray? Dhallinyaro. Islaamkan dadkiina soo gaadhsiiyey dhallinyaray ahaayeen. Cumar dhallinyaru ahaa, Abibakar baa ugu weynaayo dhowr iyo 30 jir buu ahaa, 37 meelaha. Waxa kaloo dhami Dhowr iyo 20 jira iyo dhowr iyo 10 jiraa bay u badnaayeen. Saxaabada macruufka la yaqaanee taariikhda islaamka ku leh waxa la yaqaanee wax bedelay waa dhallinyaro. Cali bn Abi Taalib isagoo dhallinyaraa oo qaan gaadhin buu islaamay. Sacd bn Abi Waqaas isagoo dhallinyaraa buu islaamay. Alarqam ibn Abilarqam isagoo dhallinyaraa dhowr iyo 10 jiruu islaamay. Cabdilaahi ibnu Cumar isagoo dhallinyaraa buu joogay. Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Cas isagoo dhallinyaraa buu joogay. Ibnu Mascuud wuxuu leeyay nabigaanu la dagaal gallay annagoon reeraba lahayn. Markaad saxaabada u fiirsato, Ibnay Cafraa, nabigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen, baab kasta raggii ka warkeenay, jihaadka raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen, cibaadada raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen, wanaagga iyo waxqabadka raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen. Maalan bacd alamthila aan idin siiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa dagaal u soo baxay. Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyay walaalkii oo ka yar buu arkay oo dhuudhumanaya, war maxaa dhaco? Wuxuu leeyahy nabigaanan rabin inuu arko, waayo uu i reebayaa hadduu i arko, waad yartay hadh baa la leeyahy. Bale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa taqaaneen ghaswaadka qaarkood Uxud intuu soo bandhigay dhallinyaradii inuu qaar badan yidhi idinku waa yaryartiina hadha, oo saxaabadu ragga qaar ay yidhahdeen ninkaasi waa nin yaqaana gamuunka sida loo riday, soo daa Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa nin ku fiican haddii xagga dambe la dhigo gamuunka ganistiisu ku wanaagsan yahay. Oo kii la yidhi soo bax, oo mid kaloo yaroo saxaabigu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow kaaad sii daysay, aniguna markaanu iska laba dhinaciisa dhulkaan dhiga ana ka xoog badan, dee anna ciidankaan laygu daro. Ballagda baa la yidhi oo kumaba hakanin, adna soo raac baa la yidhi. Ibnu Cumar wuxuu ka mid ahaa kuwii markaa loo diiday sanadadii dambe axzaab meelaha ka soo qayb galay. Yacni shabaab bay ahaayeen, kuwii cilmiga siday dhallinyaray ahaayeen. Mucaad ibnu Jabal buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa ninka ugu cilmi badan ummadayda fi lxalaali waalxaraam, xaaraanta iyo xalaasha. Waa ninkuu Nabi Maxamed u doortay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo safiirkiisa uu u dirayo Yaman ee nimanka ahlu kitaabka ee jooga kiristanka degan Yaman inuu diinta gaadhsiiyo, ee uu ku leeyahay innaka waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaaba ee falyakun awala maa tadcu ilayhi, waxa ugu horeeya aad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ha noqoto. Waa dhallinyaro raggu nabigu diraya calayhi salaatu wasalaam ee wadannada u diraya. Cali buu qaadinimo ugu diray ama gobollada qaarkood inuu xukumo. Mucaad ibnu Jabal markii dambe uu dhimanayay dhowr iyo 30 jir baabuu ku dhintay. Mar dambe oo nabigu geeriyooday, yacni cahdulkhilaafa buu geeriyooday, dhowr iyo 30 buu ahaa baa lagu tilmaamaa. Idan dhowr iyo 30 jiray ku ahaayeen culamo ummadda hagta oo looga dambeeyo funuuntooda. Cilmu alfaraa'id nabigu kuu leeyahy wuu yaqaanaa, afradukum waa Zayd. Zayd waa inan yar, nin dhallinyaro ah. Waa ninkuu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam, war yuhuud markaynu waxu qorayno aamini maaye, cid waxii qortaan rabaa. Waxaa la yidhi ninkan baa nin dhallinyaro fahmo badana u dir. Culamada taariikh qaar ka mida waxay idhahdaan 17 casho ku soo bartay afka cibrigaa sida loo qoro yahuudiya luqadeeda, uu xad ku noqdo inuu Nebi Maxamed kaatib u noqdo waraaqaha muraasalaadka ay nabiga iyo yuhuudi isweydaarsanayaan iyo heshiisyada iyo waxa la galayo inuu nin qori kara noqdo. Waa rag rabay inay wax bartaan buu ahaa. 17 maalmood inuu cilmi dhan oo luqeed ku sugaa, waa rag rabay inay soo jeedaanoo wax bartaan buu ahaa. Waxay ahayn duul cibaadada. Nicma arajulu Cabdallah buu nabigu ku tilmaamay Ibnu Cumar, rag isagaa u fiican hadduu habeenkii kaco. Yani wuxuu nabigu tilmaamayey maalan Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas cibaado say ku ahayeen, gabadh baa loo guuriyey, waa nin dhallinyaro ah. Maanta waxaa laga yaabaa dhallinyarada wakhtigan joogta naaga raadis iyo suuq wareeg inay ku dawaqeen, oo kuwii naaga hore u waayey kombyuutarka baadhbaadh iyo qurunka daawo inuu ku dawaqay. Laakiin aabbihii baa intuu soo kaxeeyey kan gabadhu meheriyey. Dabeetana gabadha xaggeediiba iskumabuu hawline, habeenkiina salaad buu u taagan yihi, maalintiina wuu sooman yihi.
baa maalintii dambe soo maray, Camar ibnu Caas baa gabadhii soo maro, wuxuu yidhi, naabal ka warran ninkii. Waxay tidhi, wallahi waa nin fiican, laakiin gurigaba saanu imid dee taftayda ma taaban, maradaydaba gacantiisuba gaadhin. Aduu qiyaas nin dhallinyaro oo loo guuriyey waa inan qurux badan oo Qorayshi guriga u joogto oo xalaal u ah oo aanay hunguri badanba ku haynin. Oo maxaa hunguri ku haya? Jannada iyo xuuralcaynta iyo kuwa jooga hunguri ku haya. Oo muxuu wadaa? Maalin oo dhanna waa soomaya, habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay. Oo dabeetana aabihiintu xanaaqay oo yidhi, inan reer ka dhalataan intaan kugu daray baad adna cidla ii taagantay, inankee waar buu yidhi, waa soo qabtoo nebigu ula tegey. Ilaahay rasuulkiisiiyo ninka kan gabadh reer hebel aan ku daraysana halkaasuu tafteeda ma taabanin, war bal warran baa la yidhi. Wuxuu sheegay de inuu maalin oo dhanna soomaya, habeen oo dhanna taagan yihi. War qur-aanka imsaad ku dhammaysaa buu nebigu yidhi. Dee habeen kastaba waa dhammeeyaa buu yidhi. Ninkani qur-aankaba habeenkiibuu ka baxaa, salaad isagoo u taagan buu ku dhammaynaya. Dabeetana riwaayaadka qaarkood wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war 40 ku akhri, 40kii cashaba mar dhammee buu riwaayaadka qaar ay sheegayaan. Markaasuu yidhi, ilaahay rasuulkiisiiyo ka xoogan baan awooda ee dacnii astamtic bishabaabi wa quwatii, idaan xooggayga iyo dhallinyaronimada ku raaxaystee buu leeyahy. Raaxada wuxuu arkaa ilaahay cibaadadiisa. Marka wuxuu leeyahy, ilaahay rasuulkiisiiyo way fasax, wakhtiganaan xoogganay baan rabaa inaan ka warkeene. Markaasaa la yidhi 30kii casho mar dambe, markaasuu dib u celi. Markaasaa la yidhi dhowr iyo 20kii casho, markaasuu dib suu nabiga hadalka isugu celinaya uu lahaa ilaahay rasuulkiisiiyo idaa dhallinyaronimada iyo xooggaan ka faa'iideeye. Ayuu nabigu markii dambe wuxuu ku yidhi 7 ku akhri, ka badan baan awoodaa. Wuxuu nabigu ku yidhi 3 wax ka yar qofkii ku akhriya qur-aankaba ma fahmo. Idan dhallinyaray ahaayeen, cibaada markay timaado rag ku ah, cilmi markuu yimaado rag ku ah, jihaad iyo qiyaada markay timaado. Dagaalkii dowladdii ugu weynayd ee wakhtigaa jirtay waa dowla Romaniya, Roman Empire. Dagaalkii koowaad ee Roman Empire iyo muslimiin ay wada galaan, 3 nin oo dhallinyaraa buu nebigu madax uga dhigay. La yidhi Jacfar ha hogaamiye, Zayd ibnu Xaaritha iyo maxay iyo Cabdilaahi ibnu Rawaxa iyo Jacfar iyo Zayd, saddexdaasaa madax looga dhigo. La yidhi hebel hadduu dhinto hebela qabto, hebel hadduu dhinto hebela. Saddexda nimo waa dhallinyaro, waa shabaab. Bale kaa dagaalkii ku xigay ee qoladaa loo saarayay Zayd inankiisii baa looga dhigo 18 jira. Zayd, Usaamata bnu Zayd ayaa hogaaminaya, Usaamata bnu Zayd oo 18 jira hogaaminaya. Sidaa awgeed waxay ahaayeen marka dagaal la yimaado rag dhallinyaray ahaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka la yimaado cibaado dhallinyaray ahaayeen. Marka la yimaado cilmi iyo barashadii waa dhallinyaro. Waxay ahaayeen field kasta. Waxaad garan kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Badar markuu galay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ba wuxuu leeyahay dagaalkii Badaroo soconaya oo laba yaryare ay hareeraha kaga jiraan oo dee uu cabsanayo isleeyahay labadan inana waaba dhalinyare male, waaba la dili doonaa, rag waaweyn oo xooggan malaagtaadama joogaan, ayuu kii koowaad gacanta qabto wuxuu yidhi, adeer, ninka nebiga looga taag waaye baan rabaaye, Abujahl. Abujahl waa kee buu yidhi. Wuxuu yidhi, Abujahl maxaad ku falaysaa? Waxaan rabaa maanta midkaaya inuu aakhiro qabta buu yidhi. Abujahal oo awr leeg buu yidhi, halkaa ka muuqdoo dagaalamaya ku yidhi buu yidhi, waa kaa intaan kan tilmaamaya mid kale dhinaca igu dhegay buu yidhi. Markaasuu yidhi, adeer, Abujahal waa kee? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, oo maxaad ku falaysaa? Waxaan maqlay buu yidhi Nebi Maxamed baa looga taag waayay calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogay, maanta midkaaya inuu aakhiro qabtaa baan raadin. Waa dhallinyaro ansaara, ibnay Cafraa, waa laba nin oo dhallinyaro ansaara. Abujahalba ma yaqaanin, manay arag, laakiin waxay cadho u qabaan ninkii nimankii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray bay ka cadhaysan yihiin.
Dabeetana wuxuu leeyahay maantaa fursadi timi, Abijahalna joogaaye, waxaan rabaa ninka Abijahal ninkan uu cadhaysay xataa bidhaantiisa garan maayo. Marka wuxuu leeyahay dadka iga dhex tilmaam Abujahal kuu yahay. Labadiina buu yidhi sida gorgorka intay u haadeen ayaan arkay buu yidhi iyagoo seefta Abujahalba ku boobay, dhulkay ugu tuureen. Dabeetana waa soo noqdeen, nebigay u yimaadeen mid waliba isagoo le anaa dilay Ilaahay rasuulkiisiiyo ninkii waan soo dilay. Seeftiinna miyaa maydheen buu ku yidhi. May, bali tusa buu yidhi seeftiinna. Seeftiiyoo dhiiggala bay tuseen. Dabeetana wuxuu ku yidhi kilaakumaa qad, labadiinuba waa disheen, dhiiggani waa kii Abijahal buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Labadiinuba Abijahal waa disheen. Abijahal labadan dhallinyaradii seefahay ku dhufteen, dhulkay ugu tuureene naftu kamay bixin. Nin kaloo dhallinyaraabaa soo maray Abijahal oo meesha naftu haysato. Dabeetana wuxuu yidhi war Allaha ku hoojiye, maadigii baa halka jiifa buu ku yidhi. Ninka kale dhallinyaradii waxay yidhahdaan culamaai taariikh aad u oo addima dhuudhuuban oo gaaban oo naxiif ah, waa Cabdillahi bni Mascuud. Nin aad u tamar yar buu ahaa xagga tamartiiyo xoogga. Waa kuu nebigu lahaa intay dabayshu ka qaaday marada addimadiisa ay qosqosleen qola saxaabiya. Markaasuu yidhi ma dhudhuma fiiqfiiqnidiisa ku qoslaysaan, Ilaahay baan ku dhaartay Alle agtii buurta Uxud kaga culus buu nebigu ku yidhi. Labadaa mijooda fiiqfiiqana arkaysaan Uxud ka culus buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtii. Ninkan haya war halkaa ah iga gowracin buu yidhi, luqunta iyo yani wuxuu rabaa madax marka la gooyo madax luquni la socoto qurux badan inuu noqdo, xagga dambe ka goo buu yidhi, xaggaa ka goynine. Waa Abujahl. Calaa kullin saddex ninoo dhallinyara Abujahal ka takhallusay. Waxaan uga jeedaa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu ah dariiqa ah inuu ummadiisa iyo dadkiisa iyo aakhiradiisa u xoojiyo marka uu raaco. Waa ka nabigu le calayhi salaatu wasalaam carshuraxmaan maalinta qiyaamaha ee cadceeddu soo dhowaato waa maalin adag. Qiyaamo waa 50,000 oo sannadoodba meel la taagnaanaya, dadka la xisaabaya. Dunidanaynu joognaaba waxaa laga yaabaa dhowr kun oo sannadood inay soo jirtay inta basharku dul noolaa. 50,000 oo sannadood maalinta qiyaamo weeyaan. 50,000 ee sannadood cadceed baa la hoos taagnaanaya. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayaa maalintaasi dadka meel hoos oo hadh oo ay hadhsadaan haystaa toddobaa ka mida buu nebigu yidhi. Toddobada waxaa ka mid ah imaam caadila, nin ummad hogaamiyey laakiin cadaalad ku hogaamiyey. Waxaa ka mida maxay toddobada uu nebigu tilmaamay? Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhalinyaro ku koray alle cibaadadii baa ka mid ah. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay namaadijta qur-aanku uu tilmaamayaa inagaga filan dhallinyaronimada iyo say qiimaha u leedahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhalinyaro waalidkeed adeecday oo ka dambaystay oo manaasishaa gaadhay, mansilo ah waalidka hadalkiisa xataa gowracna ha noqdo inuu noqonayo, inuu aqbalayo. Soo qur-aanka Nebi Ismaaciil Ilaahay inooga warramayo oo dhallinyaro ah oo aabbihii Nebi Ibraahim leeya waa ku gowracaya oo leh yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba wixii lagu faray oo dhan samee, anigana waxaad helaysaa anigoo maxay, anigoo sabraye. Dhallinyaradan ma wataa waalidka ixtiraamka siinaysa. Waxaa Ilaahay qur-aan ku tilmaamaya dhallinyaro dhowrsanaatay oo shahwaati nafsigan iyo waxaan ka dhowrsanaatay. Qisatu Yuusuf qur-aanka waa ku akhridee. Nebi Yuusuf oo gabadh qurux badan oo ay mufasiriintu yidhahdaan Suleekha la odhan jiro, aad bay u qurux badnayd baa la ydhahaa, oo boqortooyada ka tirsan oo boqorku qabo, ayaa hunguraysay Nebi Yuusuf oo addoon ah oo gurigeeda ku hoos nool oo ay ka xoog badan tahay oo ay albaabada u xidhxidhatay oo ay cidlo la joogto, oo diiday oo isku dayday inay kufsato, uu cararay oo ay maryaa ka dildilaacisay dhabarku, ay ninkii boqorka ahaa ku kulmeen albaabka, ay tidhi isaga ay boobaya, isna uu leeyahay iyada ay boobaysay. Oo.
Qur-aanku uu ka warramaya iyadoo dumarkii boqortooyooyinkii meelaha joogayba intay u shireen ay ka yaabeen quruxdiisa, intay faraha isgoogooyeen, kadibna ay tidhi: "Lain lam yafcal maa aamuru", Allaan ku dhaartee waxaan faraya hadduu yeeli waayo, ama waan xidhi oo kuwa dullaysan buu ka mid noqon, ama wuxuu samayn doonaa inuu la tunto dumarka loo baahanya inuu la tunto, oo Ilaahay baryayoo leh: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahayow, xabsiga aniga agtayda lagaga jacayl badanya waxay igu yeedhayaan. Waa dhallinyaro aan xaas lahayn oo meel aan laga garanayn jooga. Qariibku de wuxuu is yidhahdaa ceeboobi maysi, soo maaha? Markaad mid yaroo madoobo meelaha iska ordayato oo habla cadcadaad la joogto, adeerku arki maayo, reerkiini kuma garanaya, waxaad odhanaysaa ceeboobi maysid. Laakiin Nebi Yuusuf ceeboobi maysid ma taagne, wuxuu taagan yahay xataa hadday xabsi tahay xabsigaan gelaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro asnaamtii la rumaysnaay oo dhan madaxa ka googooyey. Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah oo intuu sanama madaxa ka gooyey, kii u weynaa intuu seefta sudhay ka tegey. Ay maxay yidhaahdeen? Waxaanu maqalay fatan. Waxay ku sifeeyeen wiil dhallinyaro, nin dhallinyaro ah oo hadal hayay baanu maqalay bay leeyihin, oo Qur-aanku ka warramaya fatan yadkuruhu yuqaalu lahu Ibraahim. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro waddankoodii iyo boqornimadii iyo guryihii qusuurtii iyo wuxuu dhan uga hijrooday Ilaahay diintiisa inay ilaashadaan, oo god galay, qusuurna ka tegey. Innahum fitya ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Ereyga waa loo qasdiyey. Innahum duul Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen lama odhan, waxaa la yidhi dhallin bay ahaayeen, shabaab Ilaahay rumeeyey. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ayuha alikhwa, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa marka dhalinta loo baahan yahay noocay tay. Walidalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan dhallinyaro kala nooca inooga warramay. Haddaba ayuha alikhwa, shabaabku, dhallinyaronimadu waa alam waana aamaal, waa aamaal ilumma oo kuwa aan soo sheegay waa aamaashii, waa dadkii wax bedelay, waa dadkii qaadada noqday, waa dadkii ummaddan hogaamiyey. Diintan hadda bilyan iyo badhku ama labada bilyan dadka ee dunida ay rumaysayeen maanta inta dul saarani, inta bilyan soo dhinteen, dhallinyara Ilaahay cududeeda ku taagay, dhallinyaro. Laakiin dhallinyaradu mar kalena waa xanuun. Ummaddu waxay aaminsantahay markay u gudbi shabaabkeeda, shabaab lumo, waa ummad arkaysa gebi inay ka dhacayso. Yurub maanta in badanoo filosofariskeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteedu way qaylinayaan, way digayaan. Maxay ka digayaan? Mustaqbalkooda dambe. Waxay leeyihiin noocan hadda nolosha ay u socoto haddaynu ku wadno, mustaqbalka dambe xataa inaynu wax dhali kari weynaa laga yaabaa, wax wax guursadaba in la waayo. Mid ka mida buug buu qoro, wuxuu yidhi waxaa ii muuqata buu yidhi Yurub oo isugu soo hadheen dad gabgaboobay oo caqli gaboobay leh oo guryo gaboobay ku jira buu leeyahy. Yacni tajdiidkii baa lumaya. Marka Yurub mustaqbalkeedii buu leeyahy waa dad wada gabgaboobay oo caqli gaboobay wata oo guryo gaboobay ku jira. Shabaabkii loo baahnaa inay bedelaan baa muuqan bay leeyihin. Jiilkan soo socdaa bay leeyihin. Yurub duniday hogaamisaa, gumaysatay, laakiin waxay leeyihin kuwan aanu arkaynaa maaha kuwii hayn kari lahaa caalamkii maanta aanu haynay bay leeyihin, caalamkaanu gacanta ku haynay. Walidaalika ayuha alikhwa, dhallinyaronimada markaynu dadka kale ka nimaadna, inagu ka Soomaali ahaan ama cumuuman ka Muslim ahaan, Alamka ugu weynayna haystee koowaad waxa weeyaan diyaacu alhuwiya. Doraad baan ka warramaya mawduucii ahaa maxay alhuwiya, qofka muslimka ah identitygiisa. Waxaan leenahay dhallinyarada tan alamka inaga haysta waxa weeyaan waxaa muuqata dhallinyaro badan oo luminaysa huwiyadoodii, shakhsiyadoodii, dadnimadoodii, waxay ku calaamadsanaayeen islaamnimadoodii. Saciid ibnu Masfir, sheikha la yidhahdo, mawduucan jeedinaya Shabaabu Alam wa Amal, ayaa wuxuu leeyahay alhuwiya rasmiya. Aakhira buu yidhi marka xabaasha lagu dhigo huwiyadaa lagu weydiinayaa buu yidhi, laakiin waa alhuwiya rasmiya, identityga. Waad geeriyootay, caalamkan waad ka baxday, xaggaa tegaysaa? Caalam cusub oo aakhiro ugu horayso xabaashu, caalam ilbarzakh baad bilaabaysaa, wixii kasii dambeeyana xaggaasaad u sii soconaysaa. Labada guree lagu hoydo mid baad ku socotaa, laakiin godkan buu ka bilaabmayaan labada guri, imaa inuu janno noqdo iyo inuu naar noqdaa, godkan buu ka bilaabmayaa. Dan waxaa lagu weydiinayaa buu leeyahay identity cardkaaga, war balkeen huwiyadaada lagu leeyahay. Waa laba malag baa qof kasta u yimaada marka xabaasha la dhigo, oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, oo dadka argagax geliya, oo qofka meydka intay soo fadhiisiiyaan argagax geliyo, weydiiya huwiyada keen, identitygaaga keen. Identitygu maalintaa maaha buu yidhi, magacaaga cidi ku weydiin mayso, oo qoladaada cidi ku weydiin mayso, oo xoolaha dunida ku haysatay cidi ku weydiin mayso, oo inaad wasiir ahayd iyo inaad madax ahayd cidi ku weydiin mayso. Saddex su-aaloodoo muxadad unbaa lagu weydiinaya, kuwaasunbaana calaamadiya identityga lagaaga baahan yahay. Aqoonsigaagu saddexdan su-aaloodunbuu ka dhashaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Waa identity, waa huwiyadaada dhabta ah. Rabbigaa waa kuma baa lagu weydiin. Haddaad dunida sugnayd markaad joogto dariiqa saxa haysay, rabbiy Allahu baad ku jawaabi. Waxaa lagu weydiin diintaadu waa maxay? Haddaad dunida sugnayd waxaad ku jawaabi waa islaamnimo. Waxaa lagu weydiin doonaa nebigaagu waa kuma, ama ninkii laydin soo saaray maxaad odhan jirteen? Maasaad odhan doontaa waxaan ka markhaati kacaya inuu Ilaahay rasuulkiisi iyo nebigiisii ahaa. Waa su'aalo hadda aynu wada garanayno, laakiin jawaabta inaynu wada garan doonno lama garanayo. Sideedaba macluumadu haddii lagu baqageliyo, lagu argagaxgeliyo, macluumaadka maskaxda ku jira way daataan. Haddii lagu gilgilo, lagu idhaa magacaa, inaad horeba kaag magacaagii u sheegi kari weydaa laga yaabaa inaad cabaar ku waalato. Waxaa laga yaabaa baquhu ardada imtixaanka gasha, ardaygu hadduu markuu imtixaanka loo dhiibo uu boqo, wuxuuba way ka kala cararaan, wixii uu soo xifdiyey iyo wixii oo dhan wuu garan waayaa. Waa dhidid waaweyn unbaa ka yimaado, waxbuu iska qorqoraa. Hadhow markuu ka baxo unbuu wixiiba xasuustaa, Allah, waa su-aashaasina caynkaas ahayd, kana caynka hadeerba waad fadhidee, maxaad u sheegsheegi weyday? Laba malagoo wax ka nixinayo midab nooc gaara leh markay ku soo qabtaan ee ku gulgilaan ee huwiyadaada ku weydiiyaan aad garan weydo. Alamkayna haystaa waxa weeyaan shabaabkeennu maanta waa inay gartaan huwiyadoodii, waa inay garan karaan yaa rabbigooda, waa maxay diintoodu, waa kuma nebigay rumaysan yihin, islaamnimada say ugu dhaqmayaan. Maanta waa in laga jawaaba. Aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah oo sheekhaasi tilmaamayo cadamu taxdiid alhadaf. Dhalinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Waxba wuxuu doonaya ma leh, inuu iska boodboodo, timaha xiirxiirto, dhaforada mudmuto, wahaluma jara. Saasaa la samaynayay. Nabigu wuxuu tilmaamaya akhra munaafiqiinta iyo gaalada iyo markay hawiyada la weydiiyo haah inay ku jawaabayaan laa adri, waxba garan maayo.
Maanta dhalintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh. Muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo, laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo. Wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inanta waxay rabtaa naagtaasi maryahay xidhxidhayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadayo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado. Bale laadiba maayo inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga uu ahaado markaa difooste. Wuxuu ku leeyahy team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xeeqsan yahay oo u socdaa. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar, wakhtigan yare aad noloshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaada. Dadka gaalada ahi hadaf aakhiro oo dambe soo gala, injineer, adna booliis, adna siyaasi, askari, waxbay sheegtaan ardada, waxaasuu ku socdaa. Innaguna imika caqliyadeenu intii unbay noqotay. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Injineer, booliis, askari. Adiga gaalku isku ahdaaf baa tihin, isku meelunbaa u socotaan, isku wax unbaad raadacaynaysaa. Waaba ka hadaf kale, inta kalena hadaf ma leh. Idan hadaf baan jirin. Alamka dadkan dambe inaga haysta waxaa ka mid ah alfashalu waalkasalu addiraasiy. Dadkan dambe, dhalintan dambe, waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Waxay iska rabaan habeenkii inaynu soo jeedo TV-ga iyo waxa ka soconaya uu daawado, maalintiina inuu hurdo. Iskuulkan iyo waxbarashadan iyo jaamacaddan iyo waxaanoo dhami dhib bay ku yihiin. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Ma waxay idinla tahay maanta Maraykan iyo Yurub iyo waxay dunida ku hogaamiyaan ma muusiga iyo tima xiirxiirka iyo kubadlaadistaabay kula tahay? Maya, intan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Timaxiirkan iyo muusigan iyo kubaddan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Laakiin maxay dunida ku han? Dunidana way ka taliyaan. Maxay kaga taliyaan? Dadaal iyo sugnaanshiiyo barasho midhadharkeene dunida lagu maamulaa. Dunida technologya lagu hogaamiyaa. Umamka maanta dunida hogaaminaya barjadka dowladda ugu tirada badan le waxa la geliyaa cilmi iyo baxthi cilmiya. Ummad waliba waxay tijaabinaysaa inaan ummadeeda lagaga horaynin cilmi baadhista iyo wax cusub dunida inay kusoo kordhiyo. Waxay tijaabinaysaa ummad waliba shabaabkeedu inuu noqdo caqliyada cusub ee wax soo saaraysa. Walidalik baa jaamacaadka dunidu waxay u samaysan yihiin inay wax cusub kusoo kordhiyaan. Innaga xataa haddii jaamacada la dhiso, waraaqunbaa la qorqoraayo, wax kalama soo kordhiyaan. Ka ugu badan buug yaroo qoranunbaa ka soo baxa, laakiin wax cusub oo dunida kusoo kordhiya kama muuqato. Ama iyaga jaamacaadkoodu waxbay inventions, maalin kasta jaamacaadkan wax cilmi cusub baa ka yimaada, cilmi dhakhtarnimo, cilmi technologya, cilmi caafimaad, wuxuu doonaya ha noqdo, maalin kasta cilmi cusub oo ay jaamacaadku ka iibiyaan markaasi. Ama hay-adaha dhaqaalaha le iyo shirikaadka mutacadid aljinsiyaati waxay maal gashadaan ardada yararee jaamacaadka joogta iyo brofesorada jooga ayay maalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta dowladdu bixiso lacaga ka badan bay bixiyaan shirikaadka waaweyn. Maxay rabaan? Technology ay raadacaynayaan bay rabaan cuquushan dhallinyarada ee cusubi inay daaha ka rogto. Maalin walbana cilmi cusub baa daaha laga roga. Yaa ka roga? Hal brofesor iyo shan arday oo yararoo wato, lix arday, saddex arday, afar arday. Waa dhallinyaro. Dunida waxaan bedela waa dhallinyaro. Halka brofesor wuu hagaa uun, laakiin ciddan tajaaribtan iyo waxaan wadaa waa dhallinyaro. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa. Innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteennu waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan.
Waar iskuulka dadaal, war waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jira, anaguna socialkaan qaadanay, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa, caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayay, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax kusoo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan, waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado. Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa, innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo iskandari dhammaysta iyo hore u sii socda. Sidaa awgeed alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fudud un la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tale wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay miyaanu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo, wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidin ee waad tamshi horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya, laakiin inuu wax soo ciyaaro maaha. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen, qolo jaamacad ka qala jebinaysaa waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doona buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu waxyaabaha aalaamta ka jirta waxaa ka mid ah, waan soo tilmaamay mar horena, ihtimaamuhum billacab, cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, qofku inuu jidhkiisa dhiso oo isdhiso oo cayaartu jeceliya u cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaara maaha mashkilad, laakiin inay hadaful xayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin marka khasaaraad. Shabaabkeennu waxay u badan haddii maanta wax jiddiya aan weydiino, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya, xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada maxaad garanaysaa haddaynu weydiino, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Haddaan weydiino dadkii muslimiinta iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed maxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiino tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa isbiis u ah Manchester, hebel baa u ah, Madridna hebel baa ka ah, meel heblaayana hebel baa, waxa tiim dunida jooga kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaalay, wuxuu yaqaanaa inta carruurow dhalay iyo fasixii dhaweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan waxa ka dhexeeyaa jirin. Yacni hadafku markuu lumo, Maka soomaa halkaynu u tukanee muslimiintu dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga ogolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa qof dhallinyaro arki maysid ilaa iyo garan sboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla, halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa. Waxaa dunida cayaaraha arkaysaan Makay dhex tuban yihiin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u eegto kusii dhexto dham waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yani kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeenu dhanku u sii socdo, oo runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah Kuwa u dhigmo atacaluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaas. Maalin dhaweyd Norway inan yaroo Kanadi yaraa yimi, wixii dhallinyaro joogtay airportka agtiisa ay u hoydeen. Markaasaa la yidhi, war de kan male waaba dilayo, booliisku meel dambu ka saaray, waaba la wada ooyaya. Maxaa loo ooyaya? Waxaa la yidhi inan yaroo heesoo boodbooda weeyaan, wiil yaroo cadoo boodbooday oo muxuu samaynaya? Wuu heesaya. Khalaas, dadkani waxay dhowr maalmood bay bannaan cidlaa fadhiyeen inay arkaan la sugayay. Waa umma hadafkii ka lumay. Aalaamta muuqata waxaa ka mid ah, haddaynu nihi Qur-aanku dhalintuu inoo tilmaamay kuwa waalidkooda ateeca, aalaamta muuqata waxaa ka mid ah shabaabkeenniiyo waalidkoodii uu la fududaaday, khafiifsaday, wax weyn u arag, warkiisu kasoo qaad ma leh, ixtiraam ma jiro. Inanta waxa laga yaabaa hooyada inay tidhaahdo, dee maxaad aniga horta dheriga igu dirtaa, karsada dee idinba waa wada joogtaana waa dhantiine. Haddaba waa inantii dhammayda la dhalay guriga joogtay. Inanku waxa laga yaabaa haddaad tidhaahdo, ninba ii sheegay, aabba koobka ay soo qaad baan ku celiyey buu yidhi laba jeeroo. Maalintii dambe wuxuu yidhi, horta aabba mahaandhi ka baa halkan unbuu fadhiya, wuxuu odhanaya waxay soo qaata isagu. Yacni caqligu wuxuu ka gaadhsiisan yahay aabihii markuu yidhi koob ii soo qaad inuu arko odaygu mahaandi ka baa kaa loo shaqaynaya muu koobkiisa doonto. Waa alam runtii, alam. Halkuu ahaan lahaa inan iyo inanba dad waalidkooda adeeca, ducadooda u arka wax weyn, taladooda u arka caqli nolosha soo tajribeeyo ka weyn. Yani waalidkaa wuxuu soo jiray, noloshu maaha tan qal iyo buugga lagu dhigto qura, noloshu waa tajaarib alxayaa, waa qofka biniaadamka wuxuu soo maray. Waalidku nolol buu soo maray, caqli badan buu sidaa. Ay ahayd inaad ka dhimbiil qaadato adigoo dhallinyaro ah, ka tusaale qaadatid. Waxay ahayd inaad dareentid nicmatulwujuud, xataa aabbahaabaa leh. Waxaan leenahay waxaasoo dhami waa aalaam, waa aalaamtu sheegay Sheekh Saciid ibnu Musfir, waana aalaam caalam alislaami oo dhan haysta. Haddaad isagu Sacuudiga ka sheegay, meel kasta ka taagan. Aamaashaynu u baahannay waa maxay? Waxa weeyaan inaynu abuuro dhallin toosan oo ku toosan diinta Rabbi, dhallin toosan oo ku toosan maxay? Diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan waxbarashada iyo cilmi baadhista. Ereygaa waan ku celcelinaya ikhwati, waayo idinku jaaniska haysataan. Soomaaliya kuwa jooga jaaniskaa ma haystaan. Intaasoo jaamacadood baa ka furan, laakiin waa kuwan qalinka iyo waraaqda la isku madoobeeyo, wuxuunbay tari insha Allahu tacaala. Laakiin idinku intaasoo jaanis baa haysataan oo waddannada ku nooshin duwalka jooga ay rabaan inay lacag idinku bixiyaan oo brofesor idiin sameeyaan oo wax walba oo ayifan baad baran kartaa. Laakiin dadkii himmadan lahaabaa liita. Idan aamaasha aan qabaa waxa weeyaan inaynu dhalinteenna dib u afuufno oo ku afuufno cilmiga iyo sugistiisa, waxbarashada iyo qiimaheeda. Markaasaynu noqonaynaa kuwaynu la joognana dad muxtarimiin ah oo daatadooda sugaya, dadnimadooda. Haddaad noqotana waddankaagaad noqonaysaa qof wax ku biiriya. Waxaa laga yaabaa dad badani inay markiiba kuu soo qadimaan caraaqisha yaryara ka hor imanaysa. Loan baa la qaadanaya, loan waxaana lama ogola, kan lama ogola. War dadku waxbuu bartaa, isagoo aan loan qaadanayn waxbuu bartaa, wuu dadaali karaa. Qofka bini aadamkii wuxuu ku xidhxidho, war halkan baa timi iyadaan cidina kuuga keenin, waxaa qaarad iyo bad jiroo dhan baad ka soo gudubtay, markaasaad leedahay jaamacaddan waddada loo maro ma garan karo. Hada macquul? Ma macquul. Akhru dunya baad ka timi, dayuurad fuul, cirka ka bax, badda mar, dhulka jeex, saxaaro mar, bad mar, meelahaad ka soo boodini ma jirto. Waxaasoo dhan waxaad kaga booday caqli, caqlaad ku adeegsatay sidaad waxaasoo dhan u mari lahayd. Caqligaa inaad wax ku baran kari weydo u malayn maayo inay jirayso. Waxbarashadu melihi ma laha dhib bay leedahay. Ardaygu weligii waa faqiir intuu ardayay, mushkilaad badan bay leedahay, cadaadis badan baa kugula kulmaya. Mararka Qaarkood waxaa la arkaa in midabkaagu racist iyo wax lamid aad la kulma. Mararka qaarkood waxaa la arkaa inaan dee adiga lagugu talagelin waxbarashooyinka sare, manpower inaad waddan ka noqoto, shaqooyinka hoose qabatid, laakiin adiga xagga sare hunguri kaaga jira, dee hungureeyo ha soo noqonin, waa lay diiday ilaa af maahe. Waxaan markaa ku celcelinayaa leeyahay aamaashu, yididiiladu, rajadu aan qabo waxaa ka mid ah inay dhalinteennu dib u sameeyaan najaax cilmiya, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba inay sameeyaan maxay? Najaax cilmiya, guul cilmiyeed. Aamaasha aan qabo waxaa ka mid ah dhallinyaradu wakhtigooda inta ugu badan leh inay wax macnale ku bixiyaan. Rumuustaad caalamka maqasho, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dad dadaalay, waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu inteebaa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama inteebaa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, patent kun iyo in 1000 shay ka badan buu dunida kusoo kordhiyo technology ah, 1000 shay ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninka iskuulka waxaa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey, waxaa la yidhi dadkan maskaxdoodu dambayso oo handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid, waa la eriyey. Laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi aniga inankaygu handicap maaha. Soo bar ugu malaa'imka waxaan u malaynayaa mid waaxid Australia iyo Japanese baa hadda ka badan baan filaya, dhowr dhowr kun maraya. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayay waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican. Wakhtiga dhalinta dambe waxaa alam ah, xanuun ah, wax laga xumaado ah, wakhtigii oo la luminayo oo loo waayo wax lagu qabto. Dhallinyaradu imika iskuulladii fasax bay ka yihiin. Waxaa laga yaabaa in inanka ama inanta guriga joogtaa shan jeer ku maagaan, waayo maxaanu qabanaa dee meeshaan maan iska fadhiya, maxaad rabtaa? Wuxuu rabaa in meelaha la soo wada mariyo. Caalamka o dhan baynu isku haysanaa. Carruurta hala kaxeeyo, safar hala geeyo. War waxa ka muhiimsan in wax la barto. Ma diidani fasax iyo meel la tago, laakiin wakhtigu, cimrigu, weliba cimrigoo dhan maaha. Oday cimriga iyo carruur cimrigeed kama warramayo. Dhallinyaroy, cimrigaagu waa waqtul injaaz, waa wakhtiga wax la soo saaro. Waxaynu u baahanay inaynu dhallinyarada ku qancinno wakhtiga inaanay iska lumin. Weliba inta ugu badan bay culammada qaar yidhahdeen inuu guriga joogaabaa fiican, inan iyo inanba oo wax baranayo. Guriga qaar baa joogo TV uun fuushane ama uun Facebook ku jira iyo net uun, waxba tari mayso. TV maanta dha haddaad marna kow, laba, saddex ka bilowdo ilaa 90 geyso, haddana dib u soo erido, katalog maxaa ku jira? Marna hore u erido, marna dib u erido, waxba ka soo bixi maaya. Qof iyo dhowr kunoo saacadood oo TV aynu daawanay, qof waxaya miyaa leedi? Laakiin ardaygii dhowr boqoloo saacadood jaamacadda galay waa dhakhtar. Dhowr kun oo saacadoodna waxaynu gallay maxay? TV. Within 5 yearsna you will be a national expert. Waa quarter of an hour, rubuc saac, 15 daqiiqadood. Cilmiga aad sanad 15 daqiiqadood daraasaynaysay buu leeyay khabiir baad ku tahy. Haddaad 5 sannadood min 15 daqiiqa buu leeyahay, in rubuc saac baa dhinta maalintii. Saacadda iyo rubuc iyo de iyaga waxba ma naqano. Waxaa tidhahdaa waar shaqadii saacad baa ka horreysa, waxaan qabta garanaayo, meelaha maan sii joogjoogayahay. Saacaddu iyada inagumama tirsana waqtiga, haddaanay shan iyo lix iyo toddoba ahayn. Saacadda iyo labada iyo iyagu waa hal lumaan. Waxaan leeyahay alamka waxaa ka mid ah ama xanuunada aan diidannahay tawqiir alculamaa Iyo waalid iyo dadka waaweyn iyo wax aqoonta iyo kala damaynta, weynaynta inay dhallinyaradu barato, in dadku dadka ka roon uu ixtiraamo, aqoon-yahankaaga inaad ixtiraamtid, waayo waa aqoon-yahan. Cilmigu markuu ixtiraam helo abuu qofkan cilmiga lehina uu noqda qof muntijo wax soo saaraya. Innaga see geeljiraheenna iyo dictoorkeennu waa isku qiimo, waayo cilmigaan agteenna qiimo ka lahayn. Khabiirkaas dunida u baahanta ee soo baxay iyo inanka geeljiri waa laba ninoo ilmaadeera, shirka hadday imaadaan meel kale ma cidina ma ixtiraamayso. Waxaynu u baahanay inaynu cilmiga ixtiraamkiisa baranno, dadka waaweyn ixtiraamkooda baranno. Culamada waxaad arkaysaa dhalinta ninkii laba kitaab bartayba sheekha ugu weyna muftiga ummadda waa buu muran la taagay ule uu qalday. War bal har isagu waa iskaba qaldanaada, qaldanaanta kuu dambaysee. Yani waxaa Sheekh Shariif oo laga yaabo inuu culamada Soomaali nool maanta ugu weyn yahay ama ugu aqoon badnaa wakhtigiisii, ama rag la mid ah ama ka agdhodhow, rag 40 sano, 60 sano, 7, 50 sannadood wax sheegayo, dad wax barayay, ayaa nin saddex buugoo baalla cadcad bartay uu leeyahay fataawadii ugu dambaysay baa caynkaa sheegay. Hadda waa nadka mid aanu garanayn, nadka ayaa ka fatwooda. Bal fatwada waa ha dambaysee, se webpageska ma akhridaan, yaa qora? Guriga kaasii dambeeya mid fadhiyaa qoray. Maxaasaad odhanaysaa nadkaan soo akhriyo waxa ku qoran website? Hadda gurigan kaa dambeeyu fadhiyaa, kan kaasii jeeda. Nin baa wuxuu ii sheegayey qola meel isu warramaysu iyo markaasuu yidhaha ma war cusub baa la hayaa kaale. Maase yidhaha waxan baa jira oo kan baa dhacay oo saan baa dhacay oo kan baa dhacay. Markaasuu yidhi dee anaa ku soo qoray buu yidhi. Kii warramayey baa ku yidhi war anaa ku soo qoray buu yidhi. Fataawida nadka ku taallana waa la mid. Mid aanu garanayn oo yarbaa wax ku soo qoray meel oo le caynka alla afar xadiis isugu toostoosiyey laba masalo, markaasuu nin caalim oo weyn oo muslim u haystaa ou leeyahay fatwa soo baxday caynkan sheegaysa. Waxaan idin leeyahay war dhallinyaro, ixtiraamka barta, ixtiraamka la ixtiraamo dadka ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka iyo culammada iyo dadka waaweyn. Xataa qofku hadduu qaldan yahay, qofka ahlucilmiga si fiican. Saxaabadii aan idiin sheega hal xadiis. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraaba u shaqayn jiray. Ninkii dhallinyarada u shaqayn jiray Rabiica baa la odhan jiray. Ayaa wuxuu ku yidhi nebigu alaa tazawaj, alaa tazawaju, ay alaa tatazawaj. Markaasaan idhi buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo iyo waxaasaan kaga mashquulayaa, ma guursan maayo. Maalin dambe haddana wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi weer maad guursatid? Markaasaan idhi buu yidhi maya, ilaahay rasuulkiisiiyo inaan kuu khidmeeyo kuu shaqeeyaan rabaa, ma guursanayo. Maalintii dambean fakero, waxaan sidhi buu yidhi war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugula teliyey khayr unbaa kuugu jira eh hadiidi nebiga ee maalin dambe hadduu ku yidhaahdo maad guursatid waa yahay dheh. Maalintii dambuu nebigu yidhi alaa tasawaju, maad guursatid? Markaasuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waa guursanaya, dee yaa ii guurinaya, ila waxbaba ma haystee, nin xoolale ma ihiye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi banu fulaan reer hebel u tag, qola masaajidka ka yaro durugsanayd, reer hebel u tago, waxaad ku tidhaahdaa inanta heblaaye la yidhaahda hebel dhalay ayuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo guuriyo Kacb ibnu Abi Salama, ha loo guuriyo Kacab ku dheh, mise Rabiica buu ahaa, Rabiica ha loo guuriyo dheh. Wuu u tegey nimankii buu tego, wuxuu yidhi nabigaa soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi inanta heblaaye la yidhahda caynkaasi ha lay guuriyo. Waxay dhahdeen Nebi Maxamed mar hadduu ku soo diray ku celin mayno, ilaahay rasuulkiisa waa yeelaynaa, soo fadhiiso. Waa loo guuriyey, gabadhii baa lagu daray. Markaasuu soo noqday isagoo haddana murugaysan buu nebiga u yimi. Maxaa dhacay buu yidhi. Weydin wara loo soo ururiyo laftimireed in leego dahaba waa loo keenay. Markaasuu yidhi qaadoo u geeyo, waxaad tidhaahdaa inanta sadaaqeedii meherkeediina waa kan. Waa la noqday.
Wuu tago, wuxuu yidhi, kanna waa inanta sadaaqeedii. Waxay idhaahdeen, nin fiican baa tay, waa badan yihiin maharkaad bixisayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa ka aqbaleen. Wuu soo noqday isagoo murugaysan buu haddana soo noqday. Wuxuu nabigu yidhi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, reer fiican baan u tegey, lafti miree dahabaa baan deegayo, waxa laygu yidhi wax badan baad keentay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dib waxaan ku aroos galana ma hayo. Wuxuu nabigu yidhi, neefa loo keeno. Ninkiibuu u yeedhay haddana, Abu Burayda filaya in la odhan jiray, Burayda ayuu yeedhay. Wuxuu yidhi, wara loo soo ururiyo. Wan weyn baa loo soo ururay, qiimiisiyo wan baa loo keenay. Kaana qal baa la yidhi. Wuxuu yidhi, dee Ilaahay rasuulkiisiyo, wankan maxaan ku daraa? Waxba ma haystee, maxaa lagu qalayaa wanka? Wuxuu yidhi, orad gurigii taga, Caasho u tago, weelka raashinku ku jiray halkaa yaalla nabigaa ii soo diray dheh. Caashuu yimi, Caaisha. Wuxuu yidhi, Caaisha, Ilaahay rasuulkiisa baa soo diray, waxa lagu yidhi miktalka halkaa yaalla shaciirku ku jiro soo dhiib. Caaisha waxay tidhi, oo managaa wax kalaba haysana, reerku inta halkaa ku jirta ayuu haystaaye, laakiin mar hadduu nabigii ku yidhi soo dhiib, dee qaada bay tidhi. Guriga nebiga intii haystayna taalayna wuu soo qaatay. Qoladiibuu u yimi, dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu nabigu yidhi, u geeya, waxaad tidhahdaa neefkaana qala, shaciirkaana khubus ka sameeya, dee welimadaadana dhigo. Nimankiibuu tago, wuxuu yidhi, neefka naq inoo qala, shaciirkana khubusa laga sameeyo, dee weliimadii arooskii ha la dhigo. Waxay idhahdeen, shaciirka xashidiisa iyo hagaajintiisa iyo dubistiisa annagaa kaa qaadnay, laakiin wanka idinku kaxeeyo soo qala oo dee isukan keena. Waayahay buu yidhi, oo wankiibay reerkoodii soo kaxeeyeen, iyana khubuskiibay sameeyeen. Wankiibaa la soo qalay, waa la keenay. Markii la keenay wankii, raashinkii nebigu u yeedhayo saxaabadii, subxii baa raashinkii la cunay, arooskii baa la dhigay. Rabiico haddana yaro murugaysan buu nebigu arkay. War Rabiica, see wuxuu jiraa buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee wax biilaba ma hayo, laaliyo waxaa siiya meesha ma jiraan. Wuu soo kaxeeyey, dhul buu nebigu siiyey, beer ayaa qayb la siiyey, qaybta ku xigta isagana Abibakar baa la siiyey. Qisada waxaan u socdaa, aniga iyo Abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay buu yidhi. Anigu beertayda xadu yahay iyo anigu tayda xadu yahay buu ahaan jira hadduu cadhoodo geedkaana Abubakar, laakiin haddana awaab buu ahaa, nin soo noqosho badan buu ahaa. Markiiba wuu soo noqday. Deetana wuxuu ku yidhi, ninkani wuu ka xishooday, Abubakar waxba kuma odhan, dhallinyarada ahay. Abubakar baa wuxuu yidhi, iga gooso oo igu dhow wixii aan kugu idhi. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Abubakar baa yidhi, waad igu odhanaysaa, wa ilaa nebigaan kaasoo ashtakeynaya. Eraygii xumayaa ku idhi, adna markaaga igu dhaho gooso. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Wuxuu yidhi, nebigaa kaasoo ashtakeynaya. Waan iska soo dabagalay buu yidhi Abubakar oo sii socda. Abubakar oo sii socda, qolo reerkoodii ka hor timid. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, waryaah, maxaa dhacay aad Abubakar ka daba socotaa? Sheekadiiba uu sheegay. Wuxuu yidhi, beertaanu geedkaa timirtaabaa muran nagu yaro dhex maro, dabeetana eray xun buu igu yidhi, iga goosa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxba kaa goosan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi nebigaas oo weliba bay yidhaahdeen, ma intuu isagu ku maagay bu haddana kuleeyay nebigaan kaa soo ashtakeynaynaa, ina wadi. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaadhe, waryaan laydin halaagin. Waa maxay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waa duu shaybati lmuslimiin, ninkani waa waayeelkii muslimiinta Abibakar. Waxaan ka baqayaa intaaynu u tagnay nebiga idinkoo safka ila socdo ee dhinac socda inuu Abubakar cadhoodo oo uu u qaato inay iga hiilinaysaan, dabeetana uu Nebi Maxamed cadhoodo, dabeetana Ilaahay cadhoodo, Bani Salamayn balaaya kusoo degtaa baan uga baqayaa buu yidhi. Ninkani waa duu shaybati lmuslimiine, ka gaabsadoo reerihiinni qabta buu ku yidhi. Ha iska hadheen. Wuu yimi Abibakar baa nebiga u sheegay, saaya saasaa dhacday buu yidhi, eray xun baa ninkan ku yidhi, iga goostaan ku yidhi. Waa diiday inuu iga goosto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Rabiica, maa laka wali Abi Bakar? Rabiico, adiga iyo Abibakar maxaa idin kala galay maanta? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, sidaa uu kuu sheegay weeyaan. Dee aniguna waa waayeelkii muslimiinta Abibakar, waana baanu jecellay, eraygu igu yidhi anigu kuma odhan kara Abubakar, marnaba ku odhan maayo. Markaasuu nebigu yidhi, sax baa tae, ha ku odhanayna, waxaad tidhaahdaa allaahuma kfir liabi Bakrin dheh, Ilaahay oo Abibakar dembigiisa dhaaf dheh, Ilahay baa u dembi dhaafaye. Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi, ilaahu Abibakarna u dembi dhaaf. Abibakar wuu ooyey, dabeetana iska tegey.
Uga socdaa? Waxaan uga socdaa ninkan dhallinyarada ahi wuxuu diidan yahay Abibakar oo isaga maagay inuu u jawaabaa buu diidan yahay, ixtiraaman lishaybatihi. Waayeelku uu isaga ku xadgudbay, haddana wuxuu diidan yahay inuu ereygaa ku celiyo. Nabi Maxamedna wuxuu ku leeyahay sax baatay. Waxaan uga jeedaa marka, xataa haddii waayeelku qaldamo ama khato ama culammadu qaldanto, waxaan leeyahay dhallintu waa inay barataa tawqiirka dadka waaweyn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa masalati ziwaaj. Dhallinyaroy guursada. Kani wuu yidhi, war dhallinyarooy, ninkii guur awoodo guurso, waayo ishana isagaa u aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, si kasta isagaa kuugu fiican. Dee haddaad hungurooto gurigaaga inan fiicani joogtaa, inan kale uma baahnayd. Marka haddaad cid daawan lahayd, tu qurux badanoo dadka kale iska qarisay oo keligaa daawashadaada ogol baa joogta, uma baahnayd. Marka waxaan kusoo koobayaa, wakhtigu uu dhammaaday, dhalintu waa fitrat linjaas ayuha alikhwa, waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo, laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Waxaan kusoo koobaya markaa saxaabadii Nebi Maxamed ee caalamkan dawakhiyey, ee labadii dowladood ee dunida waaweyne ka soo hoyday, ee aqoon iyo diin iyo cilmi keenay, dhallinyaray ahaayeen. Caalamkana umamku dadka ay ku xisaabtamaan mustaqbalku waxay dhahaan waa dhalintu siday u egtay. Ummaddii dhalinteeda ku faraxsan siday u diyaarisayna waa ummad han weyn oo rumaysan berrito inay calanka qaadayso oo iyadu umamka hogaaminayso. Ummaddii dhalinteeda ka quusatayna waa ummad oohinta iska tiraysa oo arkaysa godka ay ka sii lalmato iyo meesha ay ka sii laalaado. Idan marxaladdu dhallinyaronimadu ay leedahay waa marxaladaasi u baahanna isbeddel in laga sameeyo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala.